Waa heeso iyo damaashaad ay ku xafladeynayaan shacabka Hiiraan State ee gudaha magaalada Kampala. Munaasabad ballaaran oo ahayd mid loogu dabaaldegaya 12 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hiiraan State ee uu fadhigiisu yahay Beledweyne ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Kampala. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, madax ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen xuska 12 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hiiraan State, taasi oo ay ku saleeyeen in maamulka Hiiraan uu noqday maamul hana qaaday iminkana la jaan qaadi kara maamulada kale.
Ahaantii caawa farxad gooni ayay ii tahay inaan joogo xalfaddii aan markii hore aan maaragtay qabanqaabiyey ee caawa suuragal aan ka dhigay inay holkan ka dhacdo. Run ahaantii waxaan ahay qofkii xalfaddan isku xilqaamay, ma garanaysaa, ayay dadka u tegey suuro geliyey caawa inay xalfaddu holkan ka dhacdo.
Waynu ka duwannahay halganka ay galeen dadku galo halganka annagu aan galnay. Rag baa inooga dhintay, wakhti baa inaga galay. Cadow ku soo duulay dalka Soomaaliyana waxaynu horseed u noqonnay inaynu ka xurayno dalka Soomaaliya. Waxaynu jecelnahay haddaynu nahay dhalintu reer Hiiraan ama dadka ku nool Hiiraan State, dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisaba inay gartaan in maamul goboleedka Hiiraan State uusan la mid ahayn maamul goboleedyada galo.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo soo dhoweynayaa Hiiraan State. Macawisleyda ma cabsanno mana cararno. Annaga reer Hiiraan waxaanu ka simannahay halganka iyo inaanaanu dhimashada ka baqin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halgantaan kaga dhawaystaan hadafkiina iyo hamigiinna. Intaasna guul bay noo tahay, magac bay noo tahay, macawisleydaa tihiin. Aad baan u salaamayaa wiilasha geysiyada ah ee Xawaadle iyo gabdhaha quruxda ku hanan ee Xawaadle. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dhammaan reer Hiiraan State oo aan anigaba aan ka soo jeedo, waxaan rabaa inaan dhaha Hiiraan State ha jirto, ha joogto. Waxaan rajaynaa insha Allah dhowr sana waxaan soo hayn state, sanadkan sanadka ku xiga waxaan rajaynaa insha Allah inaan sidaan iyo si ka weyn aan ugu dabaaldegno jiritaanka Hiiraan State. Hiiraan State maxaa dhahdeen? Ha noolaato Hiiraan State. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan noqono maamul goboleedyada midka u hormuudka ah insha Allah. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Hiiraan State ha jirto hana joogto.
Hiiraan State kuma imaanin qof iyo dad ee wuxuu ku imaaday dhammaan dadka ka soo jeeda gobolkaas oo inta fadhiistay ka wada hadlay. Hiiraan State waxaa laga yaabaa in dadku isdhahaan waa hal gobol. Hal gobol maaha Hiiraan State. Magaalada Beledweyne waxay caasimad u tahay, magaalo madax u tahay gobolka Hiiraan, halka magaalada Buuloburte ama degmada Buuloburtena ay magaalo madax u tahay gobolka Shabeellada Sare.
State ha jirto, ha joogto Hiiraan State. Maxaan leenahay Hiiraan State? Maxaan leenahay? Guuli gobonnimo, guuli gobonnimo. Ana oo reer Koonfur Galbeed ahaa mayba siinka salaamaha salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagaarka suuli barwaaqo waa linta sawiran soantaawa somad gaduudun dhiiga goowa tan saraytan Soomaali wiinga.
Waxaan leeyahay reer Hiiraan State isgarab istaaga, khaasatan gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha kaalin weyn ka yeesha meeshaan, ma fahanteen? Waxaan rabnaa inaan community gabdhaha reer Hiiraan State aan samaysano, because waxaan rabnaa inaan isgarab qabanno insha Allah. Ilaahay hadduu raali ka dhigo. Waxaan leeyahay Hiiraan meel walbaa joogto guul, waa idin jeclahay. War badan baa Hiiraan guul.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Kampala.